واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم، تلك آيات الكتاب المبين، لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين، إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية، إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين، وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين، فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون، أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم، أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم، إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Maanta darsigan wuxuu ka bilaabanayaa suurat ashucaraa bilowgeeda. Suurat ashucaraa magacaa hadda aada maqlaysaan kutubtana ku qoran ayaa magac u ah, waana sida ay u yiqiineen salafu hadihi alumma. Sababta loogu magac darana wax kale ma aha, maxaa yeelay aakhirkii marka la gaaro ba hal mar waxaa ku soo arooray waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Ashucaraa waa dadka gabya ee tixda gabaygaa sii daaya. Qolyaha rabbilcaalamiin wuxuu yidhi waxaa iyaga ku daba fayla dadka alghaawuun ee iyagu lunsan. Maadaama kelimad ashucaraa ay ku soo aroortay fii suurati ashucaraa, halkaabaa marka magaceed uu ka yimid. Waxaa kale oo magacyadeeda ka mid ah sida kutubu sunna ku qoran suurat taasimiim, waxay ka mid tahay magacyada iyadana loo yaqaan. Wuxuu leeyahay Ibn Alcarabi kitaabkiisa Alaxkaam oo Axkaam Ibn Carabi loo yaqaan, suuraddan magacyadeeda waxaa ka mid ah in loo yaqaano Aljaamica. Ibn Kathiir iyo Alimaam Asuyuuti fi Litqaan hadalkaa waxay u aaneeyeen oo ay u tiiriyeen Malik, sida markaa lagu wariyey Malik ibn Anas. Waxaa sheegaya Alciyaad fi Almadaarik, waxaa kaloo sheegay Addaawudi fi Tabaqaati Almufasiriin. Laakiin halkay ka timid Aljaamica runtii ma muuqato magac sidaas oo kale in la siiyo ma muuqato oo meel ay ka haysataay ma laha, ilan musamaha shaygan la magacaabay isimka iyo qofka lagu magacaabo waa inuu xiriir uu ka dhexeeyo. Haddiise la raadraadiye laga yaaba maadaama suuraddan ay ka hadashay alrusul asxaab asharaa'ic, Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Nuux iyo ambiyadii ay ka hadashay ilaa laga soo gaar Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa laga yaabaa inay suuraddu ay halkaa ku kulmisay tawaariikh iyo siyar la xiriirta alambiyaa asaabiquun. Idan waa la dhihi karaa dhankaa marka laga istaago laga milicsado waa suurtagal in aljaamica tii iyadu kulmisay in loola jeedo, maadaama ay kulmisay akhbaar alambiyaa wa akhbaar alrusul iyo xawaadithii taariikhiga ahayd iyo wixii dhacay, halkaa waa la dhihi karaa. Suuraddan waa suurad iyadu maki ah, bal waxay leeyihiin suuradda idaylkeyd iyadoo dhan baa wada maki ah, waana sida laga wariyey Ibnu Zubayr.
Riwaayad kale Ibn Cabaas laga wariyey oo Ibn Catiyana uu tiirina, jumhuurtana waa ay jirtaa. Waxaa kaloo laga wariyey Ibn Cabaas inuu yidhi qowluhu jala wacalaa waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, aayadda iyada ah ee iyadu ku qoran aakhir suura inay Almadiina Munawara kusoo degtay buu leeyahay. Hadda waxaan isla meel dhignay suuraddo dhan inay maki tahay, laakiin ra'yi waxaa jira Ibn Cabaas leh aayadda leh waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, aayaddaasu Madiinay kusoo degtay. Sababtana waxa uu leeyahay maxaa yeele waxay xustay oo sheegtay raggii iyagu shucarada ahaa ee gebyi jiray ee Nebiga sal alla alay wasalam carabkooda ku difaaci jiray, halka maanta aanu ka nirahay spokesman ama afhayeenna ay u fadhiyeen oo ay difaaci jireen, sida Xasaan bin Thaabit, Ibn Rawaaxa, Kacab bin Malik. Raggaa waatan Ilaahay uu leeyahay waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu camilu saalixaat. Dad baa laga soo reebay markii shucarada iyo falkooda la haydaarteeyey oo la fogeeyey, ay waxaa laga soo reebay ila aladiina aamanuu camilu saalixaat. Waa dadka marka ay gabayayaan ooraahdooda iyo tixdooda u adeegsada inay islaamka ku difaacaan. Marka dadka mu'miniinta iyagu kuma jiraan dadka la yidhi fii kulli waadin yahiimuun, meel kastay ka dhacaan dadka la yidhi iyagu kuma jiraan. Halkaa marka iyadoo la milicsanayo waxay leeyihiin maadaama shucaraduna ay joogeen Almadiina Almunawara, aayaddaa iga dheh buu leeyahay inay iyadu ahayd aayad iyo madani ah. Laakiin laga yaabo ana hadihi alaaya hadda meesha ku qoran waa aayadda ku khasabtay Ibn Cabaas iyo ragga la midka ah ee aaminsan in wax ka mid yihi Almadiina ay ku soo degeen inay taa loola jeedo. Laakiin waxaan ognahay in Addaani sida uu tilmaamayo fii kitaabihi, yani uu ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay Addaani washucaraa yatabicuhum alghaawuun waxay ku soo degtay laba nin oo gabyaa ahaa oo iyagu jaahiliyadii iscaayey, aflagaada isula dhaqaaqay bay kusoo degtay, waa la tilmaamaa. Wuxuu leeyahy Ibn Caashuur markuu hadallada dhan uu noo keenay, wuxuu leeyahay shucaraa Maka, raggii gabi jiree Maka Almukarama deganaa, nebiga aflagaadayn jireen. Waxaa ka mid ahaa Annadar ibn Xaarith, waxaa ka mid ahaa gabadhii iyadoo lagu magacaabi jiray islaantii ahayd Alcawraa bint Xarb oo Abulahab haweenaydiisii ahayd, iyo kuwa inta la midka ah oo dhanba gabaygooda waxay u adeegsan jireen inay nebiga wax kaga sheegaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba aayadda washucaraa yatabicuhum alghaawuun waxay tilmaamaysaa Annadar ibn Xaarith iyo islaanta lagu magacaabay Alcawraa binti Xarb bay tilmaamaysaa. Haddaba taariikhiyan waxaan ognahay nimanka gabya ee Almadiina Munawara joogaayey inay islaameen qabla alhijra, hijro intaan la soo gaarin bayba islaameen. Maka Almukarama waxaa joogay dad shucara ah oo muslimiin ah oo dadkii Alxabasha markii loo hijroonaya xagga Alxabasha loo hijroonaya qayb ka ahaana waa ay jireen. Taa marka iyadu wax la dafiri karaa ma. Waanu ognahay suugaantu inay ahayd qayb ka mida nolosha Carbeed. Suuq waxaa jira loo yiqiin suuq Cukaad oo nin kasta ee gabyahay isugu yimaado, nin walba tixiisu meesha ka tuuranaya. Carabta waxba ma qori jirin. Ninkaa marka 100-ka beyt uu saa u tiriyo, waxaa la rabaa markuu saa uga baxay inaad dusha ka qaybsanta, adigana kaaga inaad dusha ka haysid adoo meel warqada aadan ka eegeyn. Waxay ka mid tahay dadka marka quwada iyo daakirada ay lahayn. Waa sababta keenta Qur-aanka taxadiga markuu ku sameeya nimanka Carabta ah in la yidhaahdo idinkuba Carab baa tihiin, aqxaax baa tihiin, hadalkaad heli og tihiin, dad suugaanta iyo gabayga iyo tixda iyo murtida loogu yimaad baa tihiin, idina waad la timaadaan Qur-aankan walow aaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha challenge-ga oo ay la iman waayeen bay ka mid tahay. Muqaatil waxaa laga wariyey isagu inuu leeyahay qowluhu jala wacala awalam yakun lahum aayatan an yaclamahu culamaau bani Israa'iil, aayaddaa leh miyaanay calaamo iyo tusmo ugu filnayn qolyaha in Qur-aankan war uu ka hayo culamaau bani Israa'iil? Wuxuu leeyahay aayaddan Madiinay kusoo degtay. Isaga marka wuxuu daliil ka dhiganaya, wuxuu leeyahay Almadiina Munawara markii la gaaray ama markii la yimid oo ah la yimid alfatra almadaniya, isdhexgal baa yimid, integration baa yimid oo isdhexgalayaan dadkii muslimiinta ahaa iyo nimankii culammada reer Bani Israa'iil. Isdhexgal baa yimid, meesha waa la wada degay. Isdhexgalkaana wuxuu bilowday markii hijrada kadib, bacda alhijra, oo Madiina loo hijrooday. Laakiin sida muuqata waa uu ka daba tegay Ibn Caashuur, wuxuu leeyahay mas'aladaa ah in lagu qaydo la yidhaahdo maadaama isdhexgal uu ka bilowday Almadiina Munawara oo ay isdhexgaleen dadkii muslimiinta culamada reer Bani Israa'iil, Madiina Munawara uu ka bilowday oo ay daliil ay ka dhiganayaan, waxaan leenahay nacam, si waa loo sugi karaa, haa, isdhexgal wuu jiray, wa integrated si marka loo fiiriyo, laakiin isdhexgalka Madiina keliya maahina, Makana waa uu jiray.
Yani isdhexgal baa jiray. Walidaalika aayada waxaan ognahay muujinaya macnaha Ilahay muxuu leeyahay: qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Aayaddaas waxay ku jirtaa suurat aracd. Suurat aracdna markay kusoo degtay, markuu Ilaahay uu leeyahay waxaa markhaati noogu filan bayni wa baynakum, Ilaah baa noogu filan, waman cindahu cilmu lkitaab, yaa laga hadlayay? Culamaa bani Israa'iil. Marka xiriir baa jiray. Labo, haddana waxaan haynaa aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة وما رزقناهم ينفقون. Qolyaha suurat alqasas ay ka hadlaysana waa culamaa bani Israiil, markay kusoo degtay. Waxaan kaloo haynaa qowluhu jala wacala: wakadalika anzalna ilayka alkitaab فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Marka la leeyahay iyadana waxay kusoo degtay Maka Almukarama oo suurat Alcankabuut markay kusoo degtay, yaa laga hadlaya? Culamaa bani Israa'iil. Haddaba marka in lala soo taagnaado la yidhaahdo aayaddaabaa ku jirta Madiinay kusoo degtay, waxaana muujinaya waxay ka hadashay xiriirkii dadka muslimiinta culamaa bani Israa'iil la leeyahay, Makaba waa ay jirtay saddex aayadooda hadda culculus oo makaawi ah oo aanu ka laba suurat Alqasas aayad ku jirta, suurat Alracd aayaad ku jirta, suurat Alcankabuut aayaad ku jirta. Saddexda suuradoodna waa suwar iyadoo maki, iyagu maki ah. Halkaa marka waxaanu ka muujinaynaa daliilka ah in la yidhaahdo maya halkaasay kusoo degtay inuusan daliil xoog badnayn oo aad u xoog badnayn. Bal waxaan tilmaamaynaa oo kale xiriir baa jiray. Dadku maadaama bii'a la wada degan yahay, isku deegaan la yahay, dadku isdhexgeli jireen. Qur-aanka markuu le wayasaluunaka can alruux fi suurati Alisraa, suurat Alisraana waxaan nidhi iyadoo dhan baaba maki ah. Halkaa marka waxaa laga qaatay in suuraddan makanimadeeda arag qofka naaqishka ama baaxidka saasaa loogaga baahan yahay. Sheekh wuxuu isku dayey Ibn Cashuur raxmatullahi calayhi inuu daliilba intuu keenay meel uu mariyo, meel bannaan uu soo istaagay. Wuxuu yidhi haddaba layguma haysto suuraddu inay maki tahay mar hadduu qolo walba meesheedii markii intiqaad usoo wajahay. Suuraddan marka la tirinaya fi lqur'aan alkariim waa suuradda 74aad, aan ula jeeda maaragtay asaabica wa alarbacuun aan ula jeeda oo 47aad dheh marka qur-aanka la tirinayo. Suuraddan waxay soo degtay bacda suurati Alwaaqica, waxay kaloo ka horreysay suurat Annaml. Yani suurat Alwaaqicana way ka dambeysay, suurat Annamla way ka horreysay. Waa noo iman doontaa in sha Allah tawjiiha culimada ay ka bixiyeen waandir cashiirataka alaqrabiin marka la leeyahay. Arrinkaa waxaa laga fahmi karaa bacda suurat Abi Lahab inay soo degtay, suurat Tabat inay soo degtay. Ahlu Madiina iyo ahlu Maka, ahlu Basra waxaa jira waxa loo yaqaan caddul aaya. Aayadaheeda marka la tirinayo kam aaya ayaa meesha ku qoran. Qolyaha marka cabdul aayaha reer Madiina, cabdul aayaha reer Maka iyo kan ahlubasra marka la milicsado waxay leeyihiin waa 126 aayadood, halka reer Kuufa iyo Ashaam ay leeyihiin waa 127 aayadood. Yacni meeshan aayad reeb ma noqonaysa mise ma noqonayso, mise xiriir baa ka dhexeeya aayaddan iyo aayaddan? Waa meesha ay badanaa ragga aayadaha tiriyaay ay marka isku qabtaan. Suuraddan marka gunaanaad ahaan waxa ay xambaarsan tahay, fiimiskay xambaarsan tahay iyo nuxurka ay suuraddanu ay xoogga saarta waxaa ugu horeeya kow hor iyo horaanba shaniga qur-aanka kor loo dhigay, ilaan waxaa lagu bilaabi doonaa tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Labo, suuraddu waxay u banbaxday in ay difaacdo nebiga sal alla alay wasalam mucjizadiisa, iyadoo weerar ku qaadaysa nimankii mucaaridiinta ahaa. Suuraddu waxay kaloo u banbaxday nebiga sala allahu alayh wasalam oo ay samarsiinayso oo leeyahay Maxamedow, adiga keliya maaha, adiga dadkii kaa horreeyey waa la hortaagnaa, waa la horaro, waa la hortaagnaa, dacwadii bay baaqii diineed bay ku dhaqaaqi waayeen, adiga uguma horreysay, samir baa leeyahay nabiga sal alla alay slam. Waa sababta loo keenayay qisat Muusa, Ibraahim, Huud, inta waxaa loogu sheegaya in la yidhaahdo kudayashaa kuugu sugan Nebi Maxamed oo qolyaha. Suuraddan waxaa kaloo ay xambaarsan tahay hanjabaad loo hanjabayay iyo goodin loo goodinayo qolyaha in falalkaa foosha xun ay la imanayaan ay keeni karaan inay u banbaxaan Allah subxaana wa tacala ama halis ay u noqdaan Ilahi subxana wa tacala caradiisa. Kadibna amhila marka loo keenaya. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradda nabiga sal alla alay wasalam qalbigiisa aad iyo aad u sugtay oo cajaa'ibta leh. Waxaa kaloo suuraddan aad iyo aad ay ugaga duwan tahay suwarta kale, waxaa ku badan ina fi dalika la aaya wamaa kana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Aayaddaas oo ina fi dalika la aaya wamaa kana akharuhum mu'miniin kow, wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim, aayaddaas waxaad moodaa inay tahay bimathabat assitaar aladi yusdal calaa.
Kulli mashhad min almashaahid almukhtalifa alatii taxtawiha asuura, oo loola jeeda macnaheeda maalan markii qiso laga baxo, qisat Ibraahim baa dhammaanaysa, ina fi dalika alaaya wama qisat Muusa baa dhammaanaysa, ina fi dalika alaaya wama kana aktharuhum mu'miniin. Waa laga baxayaa, qiso kalaa la gelaya, ina fi dalika alaaya wama kana aktharuhum mu'miniin waina rabbaka lahu casiizu raxiim. Qiso kalaa dhammaanaysa, ina fi dalika alaaya, way soo celcelinaysa. Waxaa la rabaa marka in halkaa uu noqdo wax kala teeda qisasta. Ujeeddadana waxay tahay waa la tiin baraynaya Nebi Maxamed oo haddaba halka calaamad baa ku sugan. Haddii maanta aad la yaabantaa dadku inay ku diidan yihiin, wamaa kaana aktharuhum mu'miniin, waa kan qolyaha sida badankoodu ay diideen, wa ina rabbaka lahu alcasiizu raxiim, aakhirkana Ilaah baa adkaanta iskale. Waa sida aayaddu markaa ay u baxayso. Sababta Ilahi subxana wa tacala usoo celcelin waxay tahay shayga marka maalin walba lagugu soo celceliyo, lagugu soo celceliyo, qofka ugu fahmada adag ee fahmadiisu ay adagtahay, xifdigiisu adag yahay, maalin walba marka wixii lagugu soo celceliyo wuxuu ku gelayaan aakhirkii way ku gelayaan, adoo wixii xifdisan baad is arkaysaa. Maanta qof ka fakera miyaa jira markuu faatixada u aqrinayo, hadduu maqan yahay, hadduu howl qabanayaba, carabkay ka saaran tahay shayga ilaa uu saa uu ka noqdo. Waana sababta keentay Allah subxaana wa tacaala inuu soo celceliyo aayadaas jala wacala. Wuxuu leeyahay marka: bismi illaahi araxmaan araxiim, taasiim miim, taasiim miim. Waa saddex xaraf, altaa waasiim walmiim, saddexdaa xaraf. Waxaan leenahay allahu aclam bimuraadi hadihi alaxrufi athalaatha, Ilaah baa garanaya ujeedka laga leeyahay iyo saddexdan xaraf waxay ula jeedaan ama waxa loola jeedo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya. Nacam, dad baa iskallifay, waxay isku dayaan in ay meel uun saaraan. Qaar baa waxay yidhahdaan waa magac magacyada Ilaahay ka mida, oo Ilahay magaciisa markuu ku dhaartay kadib wuxuu yidhi ina sha'nu nazil, ama Ilaahay wuxuu ku dhaartay mulkigiisii, boqortinimadiisa, ama waxay ka mid tahay Ilaahay tilmaamayaasha uu leeyahay bay ka mid tahay. Intaa iyo in lamida waa la yidhi horena. Waxaan meel isla soo dhignay macnaha ah xuruufta alxuruuf almuqataca, alif laam miim, alif laam miim ra, nuun, qaaf, saad iyo alif laam miim saad, suwarta ama xuruufta muqatacada ah ee dhacda fi bidaayat assuwar, suwarta qur'aaniga bilowgooda dhacdaay. Waxaan nidhi inay yihiin xuruuf Ilaahay subxaana wa tacala macnahooda u yaqaan, ista'thara Allahu biha cindahu fi cilmi alghayb, isagaa garanaya rabb alcaalamiin jala wacala. Rag badan baa qoray, mujalladaad bay ka qoreen, takalluf fara badan baa la isgeliyey, macno la taaban kara mayan keenin. Ilaan waxa markaad ka hadlaysa waa inaad daliil u haysataa. Maantoo dhan haddaan hadal sheego un oo waxa aan sheegaya aana daliil aanu wadan, dadkana waan daaliyey, anna waa isdaaliyey, wax natiijana meesha lama imanayo. Idan taasi miim sida ugu aslamsan ee lagu fasiri karaa waxay tahay sidaan aliflaamiim iyo aliflaamiim ra aan kusoo fasirnay, oo ah waa saddex xaraf oo Ilahi subxaana wa tacaala uu yaqaan, rabbulcaalamiin isagaa garanaya waxa loola jeedo. Tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Tilka ismu ishaaraha fi luga alcarabiya lilqariib walilbaciid baa jira. Ismu ishaara oo ah kan, this, iyo mid oo ah haada oo ah, iyo dhaak ama haadihi iyo tilk. Ismu ishaaro marna wuu dhow yahay haadihi, marna waa tilk markuu fog yahay oo baciid la tilmaamayo. Maadaama qur-aanka uu kan un hor yaal, waxay in la yidhahda haadihi aayaatu lkitaabi in la yidhahda ahayd, laakiin Ilahi subxana wa tacala ma dhihina, wuxuu yidhi tilka, taas. Maxaa yeele badanaa waxa fog marka aad tilmaamayso indhihii baa kor u kacaya, gacantii baa taagaysaa, wixii adiga kaa sarreeya oo sha'nigaaga ka weyn waxaa leedahay oo waxaas lama gaari kara, gacantaada waxaad arkaysaa in madaxa dhaaftay. Waxaa la rabaa marka qur-aanka in alismishaara oo baciida ayaa la adeegsanaya, waxaa la rabaa sha'nigiisu inuu aad u sarreeya in la muujiyo. Tilka, taas, aayaatu lkitaabi, kitaabkii qur-aanka ahaa aayaadkiisa weeye, almubiini ee caddaa. Waa kitaab wax kasta kala caddaynaya, wuu xambaarsan yahay aayadaha buu xambaarsan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala mubiin ka dhigay jala wacalaa. Wuxuu leeyahay jala wacalaa: lacallaka, Muxamedow, waxaad mudan tahay, baakhicun, in aad halaagaysid, nafsaka, nafsadaada inaad halaagaysid baad mudan tahay, anlaa yakuunuu aanay ahaanin darteed iyagii mu'miniina, kuwa mu'miniina, yani bimacnaa mafcuul liajlihi baa meesha ku jira. Nebi Maxamedow, waxaa muuqata inaad nafsadaada halaagaysid. Waxaad nafsadaada la halaagaysin wax kale ma ahan, maadaama dadka ay ku diideen oo ay ku rumayn waayeen ayaad nafsadaadii halaag aad gelisay, oo waxaad ka fakeraysaa dadku inay badbaadaan.
Ilan adoo dhan baa raxmad ah, raxmad baad ka samaysantahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa ku dhibaya marka hebel wuu gaaloobaa ku dhibaya, waxaa ku dhibaya hebel waa munaafiq, way ku dhibaysaa. Haddaba marka nafsadaada inaad halaagtid oo sida habeen imaan ugaga fakaraysid, lagaba yaabo halkaa inay ruuxda ay kaaga baxdo. Taabaad Nebi Maxamedow ayaad halis u tahay wey. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi lacallaka baakhic. Waxaa la adeegsaday kelimat baakhic. Saad ogtihiin albaakhic luqada carabiga marka la fasiray huwa alqaatil, waa nin isdilay, qof meel iska soo tuuray oo kale, qof midi isku qaatay ma aragtay surka iska gooyey oo kale, qof intuu bustoolo qaatay madaxa iskala dhacay oo kale. Baakhic waa kaa. Nebi Maxamed oo marka sha'nigaagu sida aad isu halaagayso habeen iyo maalin, fakar kaleba aadan lahayn oo ah dacwadan iyo dadkan inay diinka aqbalaan saa ugaga fakaraysid, waxaabaad halis u tahay nafsadaada inaad halaagtid. Saa darteed Ilahay wuxuu adeegsaday kelimat bakhac. Luqada carabiga albakhac waxaa lagu magacaabaa qofku markuu wax gowracayo oo aad iyo aad ugu xeel dheeraada gowricii ilaa xididkii ugu dambeeyey ee la goyn lahaa markuu gooyey si qofka ruuxda uga baxdo, kelimadda saasaa loo adeegsadaa. Saa darteed luqada carabiga waxay yidhahdaan bakhaca shaata, ridii buu gowracay. Zamakhshari wuxuu leeyahay idaa balaga bisikiina albikhac. Bikhaac marka waxaa lagu magacaaba waa xidid qarsoon oo halka qadaadka ku beegan oo aad iyo aad u adag, qofka marka laga jarana ay u dhammaatay, ilaa xididkaa la goynayo weli ruuxdii way dambaysaa. Oo marka neefka marka la gowracayo la raba ilaa meesha ugu dambaysa la gooyo, maxaa yeele bikhaac buu ku dhacaya aakhirkii. Haddaba kelimadda meeshaasaa laga soo qaatay. Marka waxaabaad halis u tahay inaad isqoorgoysid, issurgoysid, aad ishalaagtid sida aad ugaga fakarayso qolyaha kale inay mu'miniin ay noqdaan. Haddaba marka anlaa yakuunuu mu'miniin fii mowdici nasbin bay dhacday, waxayna ku kordhigan tahay nasci khaafid bay ku kordhigan tahay, oo bimacnaa in la laam tacliil lianlaa yakuunuu mu'miniin. Mar haddaan iimaan iyagii laga haynin, fakarka aad ka fakaraysid wuxuuba keeni karaa inaad nafsadaada halaagtid wey. Halkaana runtii waxaan ka qaadanaynaa qofka diinkan xambaarsan haddii xorqadaa dacawiga ah kulaylkaa Nebi Maxamed uu dareemay hadduusan dareemin, aanu kala jeclayn hebel baa gaaloobay maa fi mushkila, hebel baa salaaddii ka tegey maa fi mushkila, ummaddu way halaagsantay, haddaanay u tirsanayn inuusan dacwada iyo diinka aanu wadi karin. Maxaa yeelay dacwada waxay u baahan tahay damqad bay u baahan tahay. Waa in walidaalika waxa ay uu dhihi jiray Sufyaan, wuxuu yidhi haddaan arko yani munkar la samaynayo ama salafu hadi lumma munkar haddii la samaynayo, in kaada alwaaxidu minhum la yabuulu daman, midkood wuxuu ku siganaya inuu dhiigba uu kaadsho markuu arko munkar iyadoo la samaynayo. Oo waxaa loonaga baahaya marka in inagu damqad ina galo oo inagoo dhan aan dadkii u baxno oo la yidhahdo war dadkan ha la soo qabto, war dadkan ha la soo badbaadiyo, warkaan tukanin salaada ha loo sheego, wartaan iyadu xijaabin xijaabka ha loo sheego. Maxaa yeele waxaa looga nabiga sal sl arag lacallaka baakhicun nafsak anlaa yakuunuu mu'miniin. Waadna ogtihiin markaan ka soo hadlaynay Thaqiif nabiga isagoo ka soo laabanaya dareenka nabiga sal ly slam uu ku jira dareen diineed oo aad iyo aad u xoog badan oo dinaamiikye leh oo ruxayo dhaqaajinaya horay u wado aan istaajinayn baa nabiga sal sl ku xambaarsanaa. Waana qof kasta oo daaciya shaniga marka lagaga baahanya nabiga marka ilaah baaba marka ilaah baa u turay, waxaa lacallaka baakhicu nafsak, ha isdilin, tartiibi ilaa ayadu dambe faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur, ayadaha gadaal ay ka imanayaan, istartiibi baa leeyahay. Lacallaka nebi Maxamed waxaad mudan tahay, kelimat lacalla meesha ay timaado fi luga alcarabiya xarfi taraji wey. Lacallaka waxaad mudan tahay baakhicun inaad halaagaysid oo aad dilaysid nafsaka nafsadaada, anlaa yakuunuu lianlaa yakuunuu aanay ahaanin darteed mu'miniina mu'miniin. Mar hadday iimaanka ay diideen adna waa ishalaajisa wey. In nasha haddaanu doonno nunazil waxaanu soo daadejinaynaa calayhim iyaga dushooda aayatan aayad baanu ku soo dejinaynaa, fadallat ay fatadallu way ahaanaysaa acnaaquhum ay asxaabu hadihi alacnaaq, dadka aayadaha lagu soo dejinayo luqamadooda waxay noqonayaan lahaa aayaddii soo degtay khaadiciina midii u hogata, ama luqumadaas waxay noqonayaan ama acnaaqdaas waxay noqonayaan kuwii u hogta oo bimacnaa isu raariciya u khuduuca bay noqonayaan buu rabbilcaalamiin yidhi. Maxaa loola jeedaa aayaddan? Yani bimacnaa waxaa la leeyahay adugu intan hadda daalkan Nebi Maxamed oo kaa muuqda waxaaba nagu filanba un keliya hal aayad haddii lasoo dejiyo, hal aayad Ilahay hadduu doono sooma, hadduu dadka hidaayadooda uu dooni lahaa rabbilcaalamiin hal calaamad baa lasoo dejin lahaa. Aayadda waxay noqon kartaa tii Nebi Saalix la siiyey hashi, waxay noqon kartaa aayad muuqato Ilaahay samada uu kala dhambalay noqon kartaa, waxay noqon kartaa samada wax laga soo dejiyey.
Waxay noqon kartaa dad iyaga u dhow oo la halaagay, wuxuun bay noqon kartaa. Haddii arrinkaa uu dhacana, fadallat acnaaqum, fadallat waa ficil maadi weeye, laakiinse waxaa loola jeeda ficil mudaaric, ay tadallu. Fadallat bimacnaa waxay noqotay, bimacnaa ficilka maadina marka la cabirayo, la adeegsanayo, halkii la adeegsan lahaa ficil mudaaric, haddii ficil maadi la aado, arrinkaa wuxuu muujinayaa balaaq ahaan eloquencyga carabiga, wuxuu muujinayaa taxaququ wuquucihi, arrinkan dhicitaankiisa shaki kuma jiro. Qur-aanka wuxuu iqtarabat isaaca, saacadii way soo dhowaatay. Ataa amrullahi, ilahay amarkiisa wuu yimid, welina wixii ma dhicin. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa kaba dhig inuu yimid wey, waxaas wax laga farxasho wey, marba haddii Ilahay subxana wa tacala uu ku sheegay. Marka Allah wuxuu leeyahay haddii aayaddaas aanu soo dejinno, fadallat canaaqum, wayba noqotaba. Acnaaqda laga hadlay waa maxay? Waa jamcu cunuq, waa surka iyo luqunta iyo qofka qoortiisa wey. Khaadiciina bimacnaa midii u hoggaansanta oo u dacayaysanta oo u hogata oo bimacnaa waxba aanan ka keenin bay noqonaysa macnaheedu. Haddaba acnaaqdan meesha la sheegayo ee hadda aayadda ka muuqata waxay ahayd acnaaqdu waa mu'anath, waa dhadig. Haddaba in la yidhahdo fadallat acnaaquhum lahaa khaadica, saasay ahayd. Marka maadaama waxaa laga hadlay mu'anath ay tahay, halkii meeshan jamcu dakar saalim la keeni lahaa, khaadiciin meesha la keeni lahaa, mudakar la keeni lahaa, waxay in la yidhahda khaadica, laakiin Ilahi subxana wa tacala ma dhihin. Oo marka maxaa loola jeeda? Waxay tahay luqada carabiga mudaafka iyo mudaafu ilayhiga waxaa bannaan mudaafka in la tuuro oo booskiisana la dhigo, mudaaf ilayhi la dhigo. Haddii booskiisa la dhigana dharka uu huwan yaha loo hubiyaa, haddana isla markii mucaamaladiisa ayuu qaadanaya, maadaama meesha waxa taagan ay tahay asxaabu alacnaaqi, dadka luquumadaa leh wey, lahaa khaadiciin ay asxaabtiiba marka u khuduucaysa wey. Yacni qof walbaba ilan surkaaga aduu ku wadaa, adaa iska leh, waad u khuduucaysaa wey. Surka marka maxaa loogaga cabiray luqada carabiga? Sideedaba qofka markuu wax u surtaagayo, markuu rabo inuu wax arko, meesha uu adeegsado wey, ilan bimacnaa waa luquntii wey. Marka uu sujuudayo, markuu khushuucayo, markuu qof isu dhiibayo, markuu uu dareemo noocan wuu hundhorsanaadaa, markii madaxu hoos u raariciyaa. Maxaa yeele waxaa keenaya qofka markaas sibuu marka wuxuu u dareemayaa maksuuf inuu u yahay. Idan khuduuca hal kelmadda la adeegsada waa intaa wey. Luqada carabiga waxaa kaloo ay tilmaamaan, Mujaahid wuxuu le acnaaqum ay kubaraa'uhum, raggooda waaweyn baaba isu dhiibi doonaba. Saa darteed luqada carabiga haddii la jaa'anii cunuqun min annaas, luqada carabiga ee eloquencyga leh ee standardka ah, haddii la jaa'anii cunuqun min annaasi, waxaa lala jeedaa rag waaweyn oo VIP ayaa maanta ii timid wey. Marka fadallat canaaquhum ay kubaraa'uhum, raggooda waaweyn ee sha'niga leh ee laga dambeeya, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu tilmaamay kubarada waxa ay yihiin iyo dadka ugu waaweyn ah, mujrimiintana iyaga ah, akaabira mujrimiiha, kuwaababa isu dhiibaya macnaha wey. Waxaa kaloo luqada carabiga suurtagala fadallat acnaaquhum ay jamacaatuhum, kooxahooda kala duwan, si kastaba ha u kala duwanaadeene, iyagoo dhan bu isdhiibayaan, waana ay arrinkaabay marka u hoganayaan buu Rabbilcaalamiin leeyahy. Luqada carabiga way bannaanta, yani mathalan araa mara siniina akhadna minii kama akhada asiraaru min alhilaali, mid unbaa la shaqaalaysay, inta kalena waa laga tegay. Jala wacala wuxuu leey in nasha, haddaanu doonno, nunazil, waxaanu soo daadajiyeynaa, calayhim, iyaga dushooda, min asamaa'i, samada xaggeeda, aayatan, aayad baanu ka soo dejinaynaa. Fadallat ay fatadallu, waxay ahaanaysaa, acnaaquhum, surarkooda ama luqamadooda waxay noqonayaan, lahaa, aayaadkaas, khaadiciina, kuwii u khuduuca, ama asxaabu hadihi alacnaaq takunu lii hadihi alaayaati khaadica, iyagoo dhanba ama khaadiciina laha, way u khuduucayaan. Wamaa yaatihim, uma imanayo, min dikrin, xus, xuskaasoo min arraxmaani, Allaha raxmaani xaggiisa ka ahaaday, xuskaasoo muxdathin, lasoo dirisiiyey, ilaaba hadduu yimaado, kaanuu, waxay ahaadeen, canhu, dikriga isaga xaggiisa, mucridiina, kuwii ka jeesta. Aayaddan iyadan waxay noo muujinaysaa in mahma kaana alamar, wuxuu doonaba ha noqdee, ama aayad ha soo degto ama yaanay soo degin, ama dadka khayrka ha loo sheego ama yaana loo sheegin, inay meeshuun u taagantay. Maxaa yeele waxaana soo maray fii suurati Alambiyaa aayaddan aayad u dhigantay, oo aayaddaasu maxay soo muujisay? Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu yidhi aayad kasta haddii lagu soo dejiyo meesha unbay u taagantay, ilaa kaanuu canhu mucridiin. Faqad kadabuu, waa ay beeniyeen. Fasaya'tiihim, waxaa u iman doona, anbaa'u maa, shay akhbaartii baa u iman doona, kaanuu, ay ahaadeen, bihi maaga yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Wax alle waxay ku jeesjeesi jireen Oo ay diidi jireen waa u iman doonaa. Oo waa maxay anbaa'u ma? Ilaan saan ognahay fi lqur'aan alkariim, markii wuxuun la keeno, waa tan qur-aanka uu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala baa idin abaal marin doona waxaad samayseen, soo ma ahaa? Waad arki doontaan waxa laydin mariyo iyo dhibta idin soo gaarta. Haddaba macnahaas uu aayadda ay tilmaamaysaa. Awalam yarow, miyaanay arkin, ila alardi, dhulkii, kam ambatnaa, imis badana inta aanu ka dhalinay, fiiha, ardada dhexdeeda, oo min kulli zawjin, ay min kulli sinfin, sinfi walba kaasoo kariimin wanaagsan. Miyaanay arkeen ardadana Ilahi subxana wa tacala waxa uu dhex dhigay oo nooc walbaba ah, nooc walbaba haddana ishu ay qabanayso? Kariim waxaa loola jeedaa shayga marka uu deeqsinimo uu wato, yacni Ilahay hal sinfi buu soo saarayaa, wax kale ayuu sii dhalayaa, kiibaa ummad dhan waxaa laga yaabaa inay quudato. Waxay ka mid tahay Rabbilcaalamiin, waxay ka mid tahay mucjizaadkiisa. Ina fii dalika, kaa waxaa ku sugan lasoo sheegay, laaayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankoodana mayan ahaanin, mu'miniina, kuwii rumeeya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa Rabbigaa, alcasiizu, allihii haaliba weeye, alraxiimu, ee naxariis badan. Intaa waxay ahayd. Waad arki doontaa aayadan ah ina fi dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniina waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim inay noqon doonto bimathaabati asitaar aladi yusdal cala kulli mashhad, oo meesha noo iman doono. Qur-aankana waad arki doontaa fi hadihi suura waa la soo celcelin doonaa, ina fi dalika la aaya wama kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahu alcasiizu Alraxiim. Suurat Shucaraa oo dhan in fara badan bay soo noqnoqon doontaa. Waxaan u gudbaynaa marka qiso ka mid ah qisasii kala duwaneed qur-aanka nagu soo martay. Fi lqur'aani kariim saad ogtihiinba meelo kala duwan baa Muuse loogaga soo hadlay, meelo kala duwan baa Ibraahim loogaga soo hadlay, oo Nuux loogaga soo hadlay, ambiyado dhan ba loogaga hadlay. Haddana mar kale la soo celinaya. Waa tan uu lahaa saaxibu taxriir, uu lahaa ujeeddada waxa ay tahay waxaa la rabaa in arrinkaas uu qalbigaaga uu ku sugnaado, linuthabbita bihi fu'aadak, si bahasha loo hayo oo qisadu ay noqoto mid iyadoo thaabita. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: wadkur, xus, id waqti naadaa rabbuk, Rabbigaa u dhawaaqay, Muusa, Nebi Muuse u dhawaaqay, ani'ti Muusa, u imow, alqawma, qowmkii u imow, aldaalimiin, ee daalimiinta ahaa, ka badalo qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisa u imow, alaa yattaquun, miyaana Ilahi subxana wa tacala ka baqanayn? Waa markii ugu horreyso lala hadlo. Ujeeddada marka ama su-aasha waxay tahay, qur-aanka inta aanu aqriyeynay marka qisasul ambiyaa laga hadlo waxaa loo milicsan jiray hab historically, say u kala horeeyaan. Nuux cid lagama hormarin jirin, Ibraahimna mar walba uu ka horreeyey Nebi Muuse, laakiin marka kan waxaa la keenay Nabilahi Muuse calayhi salaam, dibna waxaa loo dhigay ambiyadii kale. Maxaa yeelay macradkan laga hadlaya ayaa wuxuu yahay aayad baa la dafiray, waxbaa la diiday, nebigii baa murugaysan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu halis u yahay nafsadiisa inuu halaago, wuxuu halis u yahay inuu meel iska soo turo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Shanigiisu marka ma sahlana. Waxaa la rabaa marka nebiga sal ly slam inay tasliya u noqoto, in la samarsiiyo, la dejiyo. Marka waxaa laga bilaabaya halka ugu daran baa laga bilaabaya, oo ah ninka lagu magacaabo Fircawn iyo shanigiisa. Waa meesha Ilahi subxana wa tacala uu ka bilaabay rabbulcaalamiina jala wacala. Haddaba waxaa iyada baraarujin mudan fi taariikh marka dib loo laabto, cidda la tilmaamaya hadda fi hadihi alaaya, Fircawnka la tilmaamayo, ma aha kii anagu aanu naqiin. Badanaa madaxa kusoo degdega marka Fircawn laga hadlayo. Fircawn marka laga hadlayo badanaa waxaa laga yaabaa in qofku uu meel kale uu aado, laakiin saad ogtihiinba in yar haddaan u taariikheyno fi taariikh waxaa ku jira Muusa waxaa soo barbaariyey nin lagu magacaabo Racmisiis Athaani, oo ka mida boqoradii familiga 19aad ee ka mida nimankii faraacinada Masar xukumi jiray. Waa sida hada xasb tartiib almu'arikhiin say markay u dhigayaan. Nebi Muuse wuxuu Masar uu ka soo tegey markii ninkii Qibtiga uu dilay isagoo 40 jir ah. Waa marka qur-aanka uuna dhihi doono: walamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin, noo iman doonta. Qisada way soconaysaa ilaa qowlihi jala wacala: wadakhala almadiinata calaa xiini gaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayn yaqtatilaan, ilaa laga gaaro. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la soo saaray isagoo cumrigiisu uu yahay 80. Waa sida Towraadka ku qoran, lisxaax asaabic min sifr alkhuruuj wuxuu muujinayaa cumrigiisa waxaa la soo saaray isagoo 80 jira. Waa sida riwaaya towraatiya sida ku muuqata wey. Waxaa marka la tilmaamaa haddana Fircawnka Nebi Muuse loo diray inuu ahaa ninkii ay dhihi jireen Minfitaax Athaani, oo uu dhalay Racmisiis Athaani uu dhalay. Taasay muujinayaan mu'arikhiinta. Waana ninka kaga dambeeyey isaga Ilan aabbihii hore wuu dhintay, ninka soo barbaariyay Fircawn wuu dhintay, mid kale gadaal ka yimid. Taana waxaa lagu beegaa qarnigii 15aad Ciise hortii. Marka wuxuu leeyahay, markuu leeyahay alam nurabbika fiina waliidan, kama wada anaa kusoo barbaariyey, laakiin reerka inaad kusoo dhex barbaarto, meeshaad kusoo kortay. Marka wuxuu muujinayaa aabbihii baa soo tarbiyeeyey oo Ramsiiska koowaad baa soo tarbiyeeyey, war familigaad ka mid ahayd, haddana ma waxaad noogu timid inaad dhahday diin baan idiin sheegaya? Kadibna wafacalta faclataka alatii facalta, ninkii qibdigaana waataad ka takhallusoo dishay. Waa tii Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlay fawakazahu Muusa faqada caleyh, oo ah qiso iyada noo iman doonta. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi aad xaggaa iyo Fircawn aad, an i'ti alqawma aldaalimiin. Qawma Fircawn waaqica badel waxay dhahay qawma Fircawna, Fircawn qowmkiisa aad, alaa yattaquun, miyaana Ilahay subxana wa tacala ka baqanayn? Waaba inaa Ilahay ka baqdaane, gaarsii dacwada gaarsii. Qaala marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, rab yaa rab, innii akhaafu, innii anigu akhaafu waxaan ka baqanayaa an yukadibuunii, inay beeniyaan, wayadiiqu sadrii, laabtaydana ay ciriitoonto, walaa yantaliqu aanu furfurmin lisaanii aniga carabkayga, ee fa arsil u dir Jibriila ilaa Haaruun bilwaxyi, fa arsil Jibriila bilwaxyi ilaa Haaruun, Jibriil dir oo Haaruun waxyiga ha gaarsiiyey. Anigu waxaan ka baqayaa nin shalay runtii dakana galay baan ahay, khalad baan galay, ninkii qibdiga baan dilay, tiina weli waa la ii hayaa, nin la baadigoob lagu hayaan ahay, waa la raadinaya. Waxaan ka baqaya haddaan meesha tago inay yidhahdaan shalan waxaa samaysay soo maha, aniga waxaa ila quman inaad markaa dirtid. Haddaba marka markuu leeyahay fa arsil ilaa Haaruun, risaalat nabiyullahi Ibraahim laysat istiqlaaliya maaha, risaalo gaara maaha, laakiin hore wuxuu usoo yidhi waashrikuu fii amrii kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta bina basiira, faarsil maci akhii Haaruun. Waa tan Qur-aanka uu tilmaamaya haddana oo aayadahaasoo dhan horay waa loo soo sheegay. Marka waxaa laga wadaa marka Haaruunna ila dir, waxaan rabaa inaan hadlo. Wayadiiqu sadri walaa yantaliq lisaani, maxaa loola jeedaa? Qofka bini aadamka ah waxaa isku xiran laba shay baa isku xiran caafimaad ahaan, laba shay baa isku xiran. Waxaa isku xiran qofka laabtiisa, carabkiisa isku xiran yihiin, labadoodana waxaa maamula reactionka bini aadamka uu kala kulmayo. Mathalan hadda haddaan si adag kuula hadlo ama aan kaa nixiyo, qofka markiiba tartar baa ku imanaya. Tartar markuu ku yimaado, markiiba qofka waxaa soo gelaysa baqdin, wadnihii baa garaacmaya. Wadnaha markuu garaacmana, qofka markuu daalo hadalkiisa waa aragtay ma furfurna. Jaranjarada qofka markuu koro uu is yiraahdo bal hadal, markuu cabaar uu socdo oo uu daalo, waa aragtay hadalkii isagoo sighing ah oo kelimadu marba ay soo baxayso hadlaya. Qofka markuu tartaro uu baqana hadalkii ma soo rogan karo. Marka wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa dadkan horta inay beeniyaan. Taa waxay wadaranaysaa, waxaa ka dhalanaya maxay? In ciriiri aan dareemo, ciriiriga waxaa ka dhalanaya inaan hadli waayo. Marka arrinkaa maadaama uu jirana, aniga qof kale u wakiilo. Waa tan uu lahaa ma aragtay waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, Ilaahu guntinta carabka iga saaran ee hadalka inaan cabira iga hor istaagan, iga hor istaag, mar walba iska hor istaagaysa, Rabbi iga qaad saan hadalkayga u sheego. Oo Ilaahay u weydiisay Rabbilcaalamiin jala wacala. Waa tan xitaa Fircawn isagoo ku jeesjeesayey suurad kale Ilaah uu tilmaamayo, am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqi calayhi aswiratu min dahab aw jaءa macahu almalaa'ikatu muqtariniin fastakhafa qowmahu faataacuuh inahum kanuu qowman faasiqiin. Wuu ku liidaya, wuxuu leeyahay ninka kan hadalkaba aan sheegi karin. Haddaba Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ma hadli jirin marka la leeyahay carabka waxbaa ka saarnaa, iyadoo faahfaahsan waana soo martay. Maaha sida ay tilmaamayaan ahlukitaabka iyo dadka asfaarta qoray, waxay meelaha ku qoreen ay leeyihiin maya, dadka magaaladu ku cusbaa, luqaduusan ku hadli karin. Markuu Nebi Muuse markuu hadlaya waxaa jira linguistically shay stuttering ah, hadalka markuu sheegay uu shigshigi jiray, intaa shaqa kuma leh, luqaduusan fasiix ku ahayn. Waxay ka mid tahay waxyaaba mustashriqiintu ay isku dayaan inay meelaha geliyaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay calaa lisaani Muusa, walahum, ay reer Bani Israa'iil waxa ay leeyihiin calaya aniga dusheeda dambun, dembi baan geystay, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii, inay idilaan bihada damb, dembigan aan geystay sababtii in laygu dilaan ka baqayaaye, Rabbiyow qof kale ila dir, lacalla waa intaasoo haddii la idiido aan hadli karee. Qaala marka wuxuu Rabbulcaalamiin kallaa, arrinku sidaad u sheegtay maaha, fadhabaa labadiina dhaqaaqa, biaayaatina aayaadkiina la dhaqaaqa, adiga walaalka, innaa inagu macakum idinka la jirkiinna mustamicuuna kuwii dhegaysanaya ayaan nahay. In asmac wa araadi na lasoo yiri fii suurati Taaha, waan idin dhegaysanaynaaye baxa aayaadka marka qaada.
Marka farqi baa u dhexeeya marka la yidhaahdo bimacnaa istamaca iyo samica, farqi baa u dhexeeya luqada carabiga. Samica anoo hal meesha iska maraya oo waxaa laga yaaba darsiga lama socdo, laakiin dhegteedu kusoo dhac waa samica. Laakiin markaan fariisoon dhegeysanay istamaca wey, farqi baa u dhexeeya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu isku sheegay samci buu isku sheegay oo min sifaatihi jala wacala, oo sifa sideeda ah oo taxriif aan aqbali karin, oo ta'wiil aan aqbali karin, oo tactiil aan aqbali karin. Waa idin dhegeysanin, inaa macakum mustamicuun, waxaad sheegaysaa innaga idin dhegeysanin. Idan meesha uu leeyahay waa rabb alcaalamiin jala wacala, ricaayati ayaa meesha jirta, waan ku ilaalinaya. Fa'tiyaa, u kaalaya labadiinna, fircawna, fircawn u kaalaya, faquulaa, waxaad ku tirahdaan labadiinnaba, ina inagu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda adeegahooda ayaanu nahay. Halkan marka muthana laga hadlayey oo ah Nebi Muuse iyo Haaruun baa laga hadlayay. Halkanna waxaa laga hadlay rasuulu oo mufrad baa la keenay. Ujeeddada wax kale maaha, maadaama labadood waxa ay wadaagaan ay hal risaala un ay tahay, hal fariin ay gudanayaan, fariinta ay gudanayaan ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa in la qiro, fariinta ay gudanayaan ay tahay in ummaddan la xoreeyo, ummaddan la addoomayso in la xoreeyo, maadaama ay tahay waa isku mid macnaha in loola jeedo. Waxaa kaloo luqada carabiga ku bannaan haddana iyadoo maadaama markii facuul uu yimaado calaa wasni fucuul wixii ku yimaadaay, waxaa suurtagala in loo adeegsan karo wasan kale ee muujin kara ifraad muujin kara oo tathniye muujin kara oo jamc muujin kara fi luga alcarabiga ku bannaantay. Mar hadday bannaan tahay, Ilahi subxana wa tacala kelmaddaabuu keliya ayuu doortay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad ku tirahdaan faquulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiin an arsil, dir, macanaa innaga la jirkeena, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil soo daa, faraha ka qaad dadkanaad ku dhegan tahay oo intaa madaxa aad kaga taagnayd, meesha faraha ka qaada, soo daa. Fariintaa baa lala diray Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. An arsil, dir baa layidhi, macnaa inaga la jirkeena, bani Israiil, reer Bani Israiil. Qur-aanka waxaa ku badan marka an arsil way ku badan tahay, ama reer Bani Israiil soo daa. Maxaa waxaa la tilmaamaa marka ka Nebi Muuse wuxuu dalbanayaa in reer Bani Israiil inta la soo daayo ard Falastiin ay tagaan. Niyo intaas baad addoomaysan jirtay, dadkan faraha ka qaad baa layidhi. Waxaa la sheegaa marka in uu addoomaystay in ka badan 400 oo sano ayuu madax kaga taagnaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa cadadkooda wuxuu gaarsiisnaa waqtigaa laga hadlay 600 ama 60 iyo wax gaarsiisan, 60 iyo ama 630,000 bay gaarsiisnaayeen. Kadib markii Nebi Muuse iyo la diray Nebiyulaahi Haaruun, marka la diray in ay Fircawn ay la hadlaan, sanad bay ku qaadatay baa layidhi. Yani waa qisasta ay qorayaan Alimaam Alqurtubi hayruhu uu soo naqlinayo, laakiin wax daliila markaa ma muujinayso, ma yuuthaq ma laha qisastaas marka la sheegayo. Laakiin waxaa muuqata fariinta sida ay tahay inay u qaadeen, inay albaabkii ay garaaceen, inay hor istaageen Fircawn, inay baaqi diineed ay gaarsiiyeen, waxay kala kulmaanba meesheedu. Fii suurati Taaha usluub arisaala loogaga hadlay oo ah faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru. Usluubka lagala waa maxay? Horta hadal degan dhaha. Yani hadalkaa degan waa maxay? Ninkan waa nin isaga isla weyn, ana rabbukum lacala la soo taagan. Hadalka degan waxaa lala adoo dembi lagu haysto, lagu eryanayo, haddana hadal kule haddaad la geshid dacwadaada taa u baasbixi doontaa. Haddana maxaa samaynaysaa marka? Hadalkaaga ha deganaada. Usluubkan waxaa looga soo hadlaa fi aayatin ukhra jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay an arsil, ku dhaha, macanaa inaga la jirkeenna, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil nala dira, saa ku dhaha. Markaad meesha tagtaan hadalka sidaa ku dhaha. Qaala marka wuxuu yidhi markii uu yimid, yaa imanaya? Nabiyulaahi Muusa calayhi salaam. Yani markuu yimid an arsil macana bani Israa'iil markay dhacday kadib, qaala marka wuxuu yidhi Fircawn alam nurabbik, miyaynaan ku soo korin, fiina, inaga dhexdeenna, waliidan, ilmeer xaalaad ahayd, walabitha, miyaadan nagaanin, fiina, inaga dhexdeenna, min cumrika, cumrigaaga, siniina, intaasan soo nala joogin, wafacalta, waad samaysay, faclataka, ficladaadii baad samaysay, allatii taasoo facalta aad samaysay, walxaal anta adigu min alkaafiriina, kuwii amaal dhacay aad ahayd, aad ka mid ahayd. Yacni nin markaa amaalkii aan kuu galnay iyo abaalkaan kuu galnana kamaadan soo bixine, ninna dafiraad ahayd. Halka uu meesha uu ka bilaabo waa kan. Markiiba weerar buu ku bilaabay. Yani waxay ahayd marka laba nin bay ku wada socdaan in labadaba uu la hadlo, laakiin wuxuu yidhi adigu Haaruunu xagga iga istaag. Maxaa wuxuu ogyahay ninka kan bay is yaqaanaan, ninka kan buu yaqaan, ninkan buu taariikhdiisa u hayaa, ninkan buu wax ku sheeganaya inuu wanaag u galay. Markiiba isagoo ka bilaabay. Halka uu ka bilaabo waa maxay? Annaga kusoo barbaarinay shalay, innagaa ku samaynay, kumaad ahayd adigu, you were nothing markaad annaga nala joogtay.
Yani bimacnaa innaga meesha ku soo gaarsiinay, haddana waxaad la soo shir tagtay inaad noola timaado dhahay anaa nebi, macquul ma. Markaasuu markiiba haddana dembi buu u raadiyay. Wafacalta faclataka alatii facalt. Waxay ka mid tahay nidaamka marka dadka psychology ahaan loola hadlayo, qofka markuu inuu wax kaa dhaliyo uu rabo, dadka waraysta ee dadka dabagala, markay dadka wax ka dhalinayaan maxaa la sameeyaa? Markii waxaa la isku daya in lagu yidhahdo horta khaladaadkaaga lagu tilinayo, inta ma ka baxday, xagga ma ka baxday, saan ma samaysay. Qofka markuu tartaro waa isdhiibaya si wax uu sheego. Marka wuxuu rabaa Muuse calayhi salaam in marka uu tartaro ayuu rabaa. Marka wuxuu rabaa inuu talacthum uu ka yimaado, kadibna wixii uu sheegi lahaa aanu sheegin. Laakiin Nabilahi Muuse calayhi salaam markuu hadalladan uu maqlay adayg buuba ka sii qaaday. Waad arkaysaa hadalladiisa si darandoori bay u dhacayaan. 9 jeer buu qaala qaala qaala, 9 maraat bay soo noqnoqonayan. Waxayna ka mid tahay cajaa'ibta Nabiyullahi Muuse mowqifka marka uu muujiyey. Alam nurabbika fiina waliidan. Marka waataan tilmaannay haddii minfitaax athaani loola jeedo inuu ka wado reerkeennaa kusoo koriyeniyaho, innaga kusoo korin, walabitha fiina, innagaad nagu dhex nagaatay, ee makatha fiina min cumrika, cumrigaaga xaggiisa xaaluu ka ahaadana, siniina, intaasaad taagnayd. Wafacalta, waad samaysay, faclatak, ficladaadii oo ahayd maxay, allatii facalta aad samaysay oo ah ninkii qibtiga ahna waad dishay, innagaad nagu soo dhex kortay. Halka marka khalti buu samaynaya, wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu dhaho biologically, nasab ahaan inaad u fakertid ma ahayne, waxay ahayd inaad u fakertid maxay, dadkii ku soo koriyay inaad heel siisid bay. Shalay annaga kusoo korinay, qibtiyiin baa kusoo koriya, kusoo dhex kortay, innaga wax kaa dhignay. Waxay ahayd marka ninkii shalay aad u hilisay oo aad wax isku ahaydeen, aad nasabka isku nasab aad ahaydeen, inaad ninka ka soo jeesatid bay ahayd oo annaga nala safatid bay ahayd. Wa anta min alkaafiriin. Marka min alkaafiriin markuu leeyahay, laa yuqsadu bihada kufri in diin markaa ila Nebi Muuse waqtiga diinba ma sheegan sooma, dembi diinba marka uu sheegtay markaa ma lahayn. Yani maanta min alkaafiriin wuxuu rabaa kufrigan waxaa loola jeeda juxuudu nicma, waadna dafirtay, waadna soo dhoweyn weyday, waxaan kuu galnay waad ka soo bixi weyday. Iyaduna marka nabiga sal ly slam takfurna alcashiir marka uu xadiidkii muttafaqa ahaa macnahaasaa la tilmaamaya. Qaala marka wuxuu yidhi facaltuhaa, haa waan sameeyey, idan goorta iyada, wa ana min addaaliina, anoo dadka lunsan ka mida. Yani bimacnaa nin jaahila warba aan unahayn baan ahaa. Ama ana min addaaliina ay jaahilan bianna in wagsiga iyo feer qof lagu dhuftay inuu u ruux baxay anoon ogeyn baan waxaan sameeyey. Fafarartu minkum, waa idinka baxsada haddaba, lamaa khiftukum, markaan idinka baqay kadib baan idinka baxsaday. Fawahaba lii Rabbii, Rabbigay wuxuu ii hibeeyey, xukman, xukmi buu ii hibeeyey, wajacalanii, wuxuuna iga dhigay, min almursaliina, kuwa lasoo diray buu iga dhigay. Wa tilka nicma, oo taasuma nicma taasoo tamunuhu calaya, aniga ay igu galladaysanaysa. Yani bimacnaa wa tilka nicmatun tamunha awa tilka nicma, gallad kastaba sheege eh, taasuma nicma an cabadta aad addoonsatay bani Israiil, reer Bani Israa'iil. Yani bimacnaa intaad dadkayga addoonsatay oo meesha aad marisay haddaad nicma igaga dhigaysaa miya? Inuu yidhahdo marka ummaddan haddaadan addoonsan reer Bani Israa'iil waxa ay barbaarin lahaa aabbahay iyo hooyaday. Dadkii intaad disho aad laysay oo meelaan ka baxay markaan waayo oo dadkayga aad laysay, aabbahay hooyaday meel intaad saartay kadib baad kaliga intaad ii timid waxaa leedahay waa anaa ku tarbiyeeyey ama annaga nagu soo dhex kortay. Marka labada macno waa noqon wa tilka nicmatun inay noqoto calaa ariiqat iqraar, inay noqoto calaa ariiqati alinkaar, labadaba marka waa suurtagal. Wa tilka nicmatun, wa tilka taasu nicmatun ma nicma ay wa tilka nicma tamunuhu calaya, aniga aad igu galladaysanaysa, an cabadta, inaad addoomaysatay miyaad igu galladaysanaysaa bani Israiil, bani Israa'iil, reer Bani Israiil baa madaxa kaga taagnayde, dadkaygii baad addoonsatay, waxa dhiba aad ii geysato, dadka aad qixisay, dadka aad gowracday, wiilasha aad ka takhallusay, intaba kuuma muuqata miya? Waxaa kuu muuqda un keliya raashin baad nala cuntay. Taa wax la sheega maaha. Qaala facaltuha idan, buu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, haa waan sameeyey, wa ana min addaaliina, anoo iska lunsan baan arrinkaas sameeyey. Waxaana la tilmaamaa hadalkan marka uu leeyahay Nebi Muuse khuruujkiisa iyo markuu qibdiga uu dilay 11 sano ayaa u dhexaysay. Wa ana min addaaliina wa ana min aljaahiliin, in macnahaas loola jeedo waxba ana la socon, biana alwakzata tablugu alqatl, in dharbaaxyo ama feer la tuuraayo dil inay gaari karto, ama wa ana min annaasiin, kadibna anugu waan baxsadoo meeshaasaan aadow. Marka wa tilka nicmatun bimacna aliqraar, in haa way dhacday, laakiin maxay ii qabato wey? Ma waxbaan kuu qabtay miyaa risaaladii kaga hor imanaysaa? Amaba Nabiyullaahi Muuse in inkaar uu leeyahay, yani bimacnaa maraad dadkii aniga aan ka soo jeeday meesha aad marisay miyaa hadda nicme kaga dhigaysaa? Dabcan xadiidka Nebi Muuse iyo Fircawn wuu dheer yahay.
Wabillahi towfiiq, meeshaasaan ku istaajinay.